Dhufato ma rabtid dhabarkaan ka wadaa.
May, waxaasu ina adeer waqti bay leeyihiin. Qofku markii uu garanayaa waxa kusoo laabanaya mogta. Waxaani macno badan kuma dhex jiraan naago iyo isku dhegdhegaya iyo waxa waa iska.
Ma rabtid miya inaad laabta iska garaacdid oo tiraahda anigoo garyaqaana shan naagood ba isku kay haysta oo sidaa laabta aad uga xaragoodid, ma doonaysid?
Isbeera ina real lifeka ina dadka ina real life ku fahantidaa fiican. Fake lifeka is not right. Inaad micnihii wax fake ah naftaada ku qancisid ma fiicno.
Adduunka Soomaali baynu naho, fake unbaa lagu laandheereeyaaye, ma iyadaa wax runa lagu laandheereeyaba?
Fariiri iyo Brian soo wadanaynaa ranti ah, markaasaan leenaa baaburan ka wadanaa.
Aad iyo aad, haddii kale yaaba ku aaminayaba.
Haye.
Marka wax fake ah unbaa lagu laandheereeyaa. Haddaad fake ku laandheereyn weydo, dee cidibay mayagaa ku eegeysaba, yaaba ku garanayaba.
Marka fake ma iga dhiman?
Haa, laabta iska garaac adigoon waxba haynin. Waxaad tirahaa xalay toole shan naagood baa dartay waxaan kugu uri webiga u raacday, dabaqii isaga soo tuurtay.
Marka maxaa helayaa benefida?
Dee waxaad helaysaa in cabaar lagu buunbuuliyo, la dhaho alla garyaqaan miya, inaa laniyo dumarku talo maxay ku arkeen, niyo ninka talo muxuu ku akhriyaa hablaha, in la dhaho weeyaan.
Ha kala kicis micnaha jawi iyo farxad abuurasho.
Aad iyo aad, waa cabaar baa lagu buunbuuninayaa, cirkaasaa lagu geynayaa.
Si fiican.
Aad iyo aad, haa.
Weli naagtani waa update, waa fariid midani. Xaggee joogtaa in adeer marine? Walaa waa naag fariida, waa naag abtigi laga dhiibay, abtigi in lagaa Abtigii baa lagaa dhiibay adiga.
Waa naagee. Maxaa weeye waxaas?
Qof haddaa aragtay dhiman dhimanaho kule markaad hal saac la hadashidba oo qofaan abtigi laga bixin.
Abtigu waxa markaa walaalo.
Abtiga dee abtigiis abtiga xoolo lama wixii yaa u duubnay naa markii hooyadaa la guursanayay dee nimanka la dhashay xoolaha la siiya maxaa la yidhaha?
Allaha.
Waxa fahanaan kuu sheegayna si fiican ii fahanta hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, abtigaa lagaa baxsha adiga. Marka qofkuwaasu dhiman dhiman ma noqonayo haddii qofka abtiga laga bixin. Waa waxaan wada maahsana miidiyaha jooga abtigaan laga bixin.
Miyaa?
Ha, qof ba haddaad aragta dhiifuhu ka maqan yihiin, waa qofaan abtiga laga dhiibin. Xoogaa yaraa ka dhiman nusqaan raashinka cusbada hadday ka maqan taha ma soconaya?
Intii yaraydee waxaan kugu idhi maraqii iyo baan laga cabin miyaa hilibkii?
Ha. Wixii baan laga cabin, ha.
Geel baan loo qalin.
Looma qalin, waa meelaan lagu shiidaadinba. Marka waa si uu kugu dhaafsan yahay qofku. Anyway, xaggee joogtaa?
Maanigu dee dalkii baan joogaa. Waxaan idin leeyahay soo noqda, soo noqda dada, waad naxiijiseen, waa idin sugaynaa, roog caskan saa idinku dhigaynaa.
Horta annaga midaa kaga fiicanna.
Haa.
Dadka soo laabanaya ee haddayba dhacday dad soo laabtaan waxay haystaan xoogaa faraguutaa kow.
Haye.
Waxay haystaan experience oo buufis dambe ku dhici maaha.
Ma dadkiina halkaa jooga?
Haddee waa soo aragnaa wax meesha laga sheegayaba, qof noogama sheekaynayso.
Laakiin sawta la yidhi ma aha. Waxaan kugu idhi hadday wada baraarugeenoo waxay taagan yihiin alla 15 sanaan dalka joognaa, welina xabad ma hayo, ma sidan baa laygu celinayaa? Maskaxdaad ku wada socotaan baa layidhi, faraqabsi baad sheegtaye shaarkaa idinku dul caddaaday.
15 sano qof joogaahu meel u socda ma leh, maxaa kaa qaldan?
15 sano bilaa sharciyaa jire oo cirka iska hayaa.
20 sano kuwa joogaa jira, laakiin waa dad meesha degoon ilmo ku haysto, ciduna aysan meel u dhaqaajiyeen oo biilka ilmahooda la baxo, la yiri ilmihiina biisha wadankana jooga.
Dee suuqa xunti uun maaha laakiin.
Haaye, i dhegayso, qaxootiba qaxootiba dhaama, adiguba dalkaaga qaxooti ku tahay ka quraacan kana qadayni hana wereerini.
Tahay, laakiin anigu kolley waan ku dhaamaayo, nin igu duldoobin maayo ee odhan maayo waan ku celinayaa marba wadna kurkur layguma ridayo.
Aan ku fahansiiyo, waxa waa iska caadiye, meeshan waa laga awooda adeegtaa, gacantaa la mariyaa, meeshan waa loo soo shaqo tegay, waxba maaha.
Haye.
Waxba dhib ma jire, waa iska caadi, waa wax garaya ninka garow ku hadlaa maadalkiisa ma beenad unbood. Aan mid kuu sheego. Wadankii xageegaad ka joogtaa?
Maanigu?
Ah.
Xagee kula tahay baan kula ka joogaa.
Maaha su-aal aakhiraadka naga dhaf, adaan ku weydiina xageed noo itixaamaysaa ma jaamacadan anigu aan.
Maya, nin waxaa tahay dadka kale iyo dadkaba kale yaqaano. Waxaan isiri markiibuu kusoo saarayaa dee saasuu usoo tuurayaa baan isiri xagaad
Waa tahay, Hargeysaad joogtaa, Burco xitaa ma joogtid.
Oo waayo, maxaa Hargeysa iigu, maxaad Burco iigu diiday?
Maya, maya, reer Burco ma tihid.
Sabab?
Anaa ku iri, laakiin reer asalkaaga halkaasaa kasoo jeedaa. Qofku meel wuu tegi karaa, lahjadiisu maahan dee deegaan kale.
Asalkayga Hargeysaan kasoo jeedaa baad leedahay. Haddaba Hargeysa asalkayga kama soo jeeday, Burcadaad igala cararaysaa kasoo jeedaa.
Haa, reetog dheeraa tahay.
Aad iyo aad.
Bis igu salaan gobolkii ragga. Guulaysan, adeer.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo.
Haye walaal, haye haye.
Haye walaal, haye.
Wadaadan waana qasi gaartaba, buuqay nagu furi gaartay, buuqay nagu furi gaartay. Laakiin gabar wanaagsanay ahayd adiga anyway, naag wanaagsanay ahayd oo dhaqan leh oo abtigii iyo wixeeda laga bixiyo, nidaamsan, isku aadanay ahayd, qof isku toosan bay ahayd. Hadal iyo ku dhammaadkiisa ma garanaysa. Soo dhawaada, shaashadana noo garaaca, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa sheekada waa aada ula socotiin. Aniga marka waxaa inka sugaa ninka afarta dumara bireeyey ee wuxuu ku dilay ilaa maantadan aan la aqoon. Dadka qaar waxay xan ah wadaan inuu dhaqaale ku dilay. Sidaa darteed ninkaas qabiilkiisa iyo wuxuu yahay akhbaar toosa oo dhammaystiran in laga soo diyaariyo wey. Dhaqan ma lahan waxa noocaasihi. Dadka noocaasna Soomaali inay kusii dhex jiraan waa ceeb, waa foolxumo, waa wax aan loo dulqaadan karin, waa wax aan aqliga saliim. Xalay waa ka seexan waaye wallahi ninkaas markaan dhageystay. Naag le maxaa teleefonka iga qabani bacdii waan mashquulsanaay, telefoon kalaan ku hadlaaye ay leedahay. Waan wareersanay maalmahan, ma garan maalmaha waa la igu dhegan yahay 6000 baan gabdha yaan gabdhahaas xaqooda la duudsiinay. Lacag lacag iyo waxbaan maqlayay. Xaqa dadka masaakiinta ah in waxa weeye Soomaalidu kacdo. Ninkaas waxa weeye ninka candhuufta marsaayay iyo asaga waxba ma isdooriyaan iyo DD waa nin halisa, dumarkii eberow ka dhigay. Xariifkan oo Nigerianka iyo wuxuu yahay maaqa Equatoria Gani maa la dhahaa maaqaan. Naagaha qaarkood maxkamad waxaa lagu saaraya inuu dab saara kaliya maaha, qaar waa jir dilaba. Qoortu mid uga istaagay, qoorta halkaas uga taagnaa dhagta salkeeda, saqiir yariisa ah baase lugaha saas ka siiya, wanag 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 wanag, tabcaanu ka dhig, eberu ka dhigaan ku dhahay eber, si kale uma taqaanide. Marka nimankan naagihii u soo baxay ee eber ka dhigay ee mataqaana kuwana biraynayaan kuwana, war adduunyadii waa qasantay. Sanadkan 2025 sanad khayr la soo socda maaha. Adduunyadii dhan sii qasmaydaba, dhinac kale u rogma rabtaa. Bal Ilaahay hana sharamta bixiyo. Nink wax mucjizaa waaye ninkan shanta dumara bireeyey, wuxuu ka rabana aan la aqoon ilaa hadda. Wallaahi waa saxriir oo bilaahi waa saxriir oo tallaahi waa saxriir. Anigu kulley waa la yaabay in baan aho. Aad baan u yaabay weliba aad. Ob war Foos Cabdiyaa ujeedaa, Foos Cabdi ku salaameen adeer. Berlof waa kuu jeedaan adeertay adigana. Ninkan wixii dumar ahaa eber ka dhigay ee dadkii u dhameeyey, aniga ma garan karo sababta uu waxaan oo gabdhaa u dilay. Bisla maxaan u sheegaa? Bisle ma arka dee, bisla aawo, bisle kuma jira dee, buu joogaa naga daa bisle. Bisle dad dumarkii dadkii isku diraba, naagihii America joogay iyo majeerteenkii iyo habargidirtii, jidwaaqii, kulmadihii, wixii oo dhan qoorta iskula jiraan. Waa la yaaban yahay. Musalsal caadiya waraa, riwaayad caadiya waa inii shaqaynaya. Alaabtan sii dheereeya no. Alaabtan the people aaday uga sheekaysanayaan, teleefanada la iskaga dhiidhiibaya. Wallaahi ey, wallaahi bilaa gabadhina waa la bahdira, wallaahi tiina la bahdira, wallaahi teena la bahdira, wallaahi hawlaha socda ma malay kartid. Barnaamijkan khatar waaye. 12-kii xala falanqaa socotay, xala dhan waxaa la isdejiya dumarow, isdejiya, isdejiya, isdejiya. Wallaahi bilaahi tallaahi tan dhacda in la yaabo. Xitaa waxaan maqlay inay duulaan soo qaadeen gabdho oo midan marka gabadhan oo la yidhaahdo Farta Majeerteenku gabadhooda dacwo kama qabaan oo ubaxay siday iyo wayniikida iyo ninay aada ma lehe. Habargidire adinka maxaa ina riixaya gabadhan? Midda kale adinka iyadoo afkeeda maa ka haydeen habargidira ah? Waraa dadka laguma camirtano, adinka maa korka naga saaraya? Iyadii maa ka haydeen? Ii keena video ay leedahay habargidira ah. Ninka ugu horreeya waraysta anoo ah halkaas video haddaan lasoo helin waa igu leedahay, miday igu leedahay jira. Aniga hadda igu soo dhacday kaas haddaan layga daba keenin aniga haddaan day Waaba inkirnaba no luuq dhiga no ka dhuunta. Idinka fiiri, weliga ilaa luuq dhig ka dhuunta. Cidda sacdaa mada arag xarfaan waayo no qofkii fahmi waayan luuqay dhigaa waa ka dhuuntaan. Habartiisa luuq dhig ka dhuuma no. Adiga maxaa sidaas camal yeela? Meel luuqa noo dhiga kas aa u siiyayna anaga maxaa naga galay anaga habar gidir waa adiga maa ka dhiga kaala adigu ka dhig ma ahan dee anaga kule soo taagan. Xitaa iyadoo haday tiraadana ka yeelayn maba ahanba. Iyadoo hadday tiraahdo xitaa kama yeelayna adeer. Wixii anagu aan u bogoyno waa u bogoyno anaga fiiri, we are unique people, dad unique ahna farakutirisa, dad anaga farakutiris ahnaaba nalama helaba adduunyada, waa nala goobaa qofkeena. So qof oo macnaha oo mataqaanaa meela meela suursuuroonaya iyo qof qof ku dhegdhegaya iyo annaga ma ahano. Annaga waa inkiraynaa, luuqaa dhigaynaa, waa u dhuumay, waa ka dhuumaynaa, gas fuusta waay. Annaga fiiri, gabdhihiina dad iyagu isku kiin dagaalayaan iyo kaleeto idinka inii taala, annaga kuma jirna, yaa banaankan ka nahay. Xawaadle hooyadaadii carabka weyneed wasakaal adigu ka dhig nacala Telegramka ku dhala ku yaal gaal gaal ku dhala. Walahi ma annaga bilaayo qoorta noo saari.
Maxaa iga rabtaa? Buuqayga iska abuurana aniga.
Fiiri, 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 buuq maahane, Xawaadle maahane qofkaan annaga luuqaa dhigna waa dhuumanay no. Waa dhuumanay, shuqul iyo shaqo kuma lihi annaga Sheekada.
Maya. Fiiri, qofta Xawaadlo waay, ree abtiya u tihiin, hooyadeeda ceyre, ma fahamta?
Hooyada cayra miya?
Haa, iyada Xawaadlo waaye.
Aadoo adiga hadaa ku siin intii buuqa intii markay ay kala kacdo oo fanaanadu mar noqoto waa soo ceshaynaa.
War ii waran, ii waran, ma nabad qabtaa?
Waa fiican, waa fiican, fiican.
Wallahi kheyrniyo waxaa loo dhanaa socda hadda ma hadli kara xataa, waa ku salaamaa wadada laba ii ah, ma fahamta?
Haye saaxib, haye, haye.
Waa duqoobi, waa duqoobi, ookiyaala inaa gato waa.
Haye, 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 haye. Waaya, waxaa idiin sheegaa mataqaanin, wallaahi sheekooyinkan horta way macaan yihiin, dadku way rabaan. Waana buuqoodana way wataan dhalinyaradan, laakiin qaabkay wax u wadaan xoogaa baasha basar ku dara. Dagaal dagaal ceeb waaye, xabsiyaa ku geli kartiin, anshax darro waaye. Weliba ninka raggaa ha ku xirmi kara, ninka raggaa ayaa ku xirmi kara, asaa isku ballamiya dumarkan iskugu keena meeshan. Baashaan yaa la fududaysanin, dagaala ka dhici kara oo lagaa yeeli maa baraankiyaa suubinayna iyo dadaan views ka dhiganayna iyo walaahi meeshaan baraanki wax la dhahaya ma jirtaa lagu leeyahay brother, there's a rule, tigidaa lagu siinaa gaaladan. Weliba dadka mararka qaar haddaa qof isfeertiin oo laydin kala jiido waxay ka saayaan tigid wax la dhaho, laba tigidaa laydin kala siinaa. Adna tigidaa qaadana, qofkana tigid oo qaadanaa. Tigid haddii lagu siiyo valuation waxaa ku jirtaa, dhiiqaa ku jirtaa. So weliba waxaa lagu leeyahay dadka xitaa indhahooda maxaa waa abusteen baraankaa suubinaya badhiiqaa samey habartaa samaynaysaa lagu leeyahay walaada. Ha, waayo adad meeshan dadka publica iskugu qaqabsanaysi. So ayaa ciyaarha u malaynina arrimahan, aad uga foojignaado, ka taxadara. Dhubuq dhubuqda aad aad u yareeya, aad u yareeya gabdho, aad ha loo yareeya birig birigta. Anu saas aan leeyahay, taladan in siinaya taa wey waa haddii aad taladeyda qaadanaysiin. Dhib ah haysta, dhibka Allah kaa qaado walaal qaali. Aw you boss, aw miyuu ku jiraa? Yar xoogii.